Bal isagii meel ku sheeg, ma naftaaba ka baxda? Waxaad la soo boodaysa madax xanuun yar baad la soo boodaysa leeda. Waxaaba laga yaabaa nin baaba ku tegeyba, nin baaba ku tegey oo saa qiyaamo ku aaday. Adna waxaad la wareegaysaa, waxaad leedahay shiikhow sibaa madaxdii xanuunayaa iyo baana door iyo habra toosiyaan iyo dabada iskaga wadaa. Markuu farganayay, fargashadii uu farganayay wixii ka finfininay ka boodboodan baa kusoo gaara maahane wax aad arkayso waa ogahay khayr. Waa dhibco soo isbiirbiirsaday dhulka ku da'ay. Markaasoo daad baa la yidhi, magac weyn buu yeeshay. Assalaamu calaykum, soo dhawow. Laygta baan kugu ogahay, subscribe soo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajeynayaa inaan koonka ka meel dheer u gaarsiiyo. Cid alaale ciddii daawatana Ilaahay subxana watacaala isbeddel u geliyo iyo iimaan iyo khayraad iyo barako xag Ilaahayna subxaana watacaala mid u carara oo Ilaahay ku xasuusta subxaana watacaala khayraadka loo soo jeediyey in Ilaahay subxaana watacaala ka yeelo. Waxaan ka hadlaynaa xanuunka ruuxiga iyo istikfaarta. Dad baan garanayn xanuunada ruuxiga maxaa la yidhahdaa. Xanuunka ruuxiga waa sida sixirka oo kale iyo jidcaashaq oo kale iyo yani wixii jin ah, isha oo kale oo ummad fara badan haysata. Maxaa yeele ummaddu waxay la dhacdhacayaan waa il bini aadan oo baabi'isay. Laga yaabaa qofkaasu inay intaasoo qof ay xasaday oo il baabah looga dhigay. Soomaali meel kastay joogtana isha unbaa baabi'isay. Xoogaa yar baad samaysanaysaa, mid baa ku fiirina leeyahay maxaa ma horumar buu gaaray, horumarkiisa waxba kaama gelin. Waa inaad tiraahdo maasha Allah uunbuu mudan yahay. Marka dad badan baa howlahaas shaqo aan shaqadoodii ahayn haya, bal shaqo gumayste uu leeyahay ayay hayaan oo ummaddii saas u xasdayaan. Hadda baryahan xaaladaha waa la socotaanoo dee waxaa jira inay meelaha qayb ka mid ah iyo xaalada adag ay ka jiraan oo la leeyahay haddiiba saa halow aad maqasho inay hawlo fara badan ay dhacayaan. Xanuunada ruuxiga iyo istikfaarta, saan ogsoonnahay istikfaartu awood fara badan bay leedahay, awood fara badan bay ku gelinaysaa. Adiga waxaad noqonaysaa qof yacni energy la geliyey, qof yacni dareemaya reynreyn iyo farxad, qof aad moodo yacni inuu xoogaa iska hurday. Adoo ahaa gaari shidaal ka go'ay, istikfaartu waa shidaalkii, shidaalka ku shuban lahayd, ku dhaqdhaqaaqi lahayd bay kuu noqonaysaa. Haddii xanuun ruuxiga ay noqotona, xanuunka ruuxiga dadku way dhibsadaan istikfaarta. Warkayga dhuux soona dhawow. Dadku way dhibsadaan, dadka xanuunka ruuxiga qaba way dhibsadaan. Oo maxay dhahay shiikhow waan sameeyaa inta kale, shiikh dhegeyso horta ifaan waan ku fahmaysaa ii wad sheekada. Shiikhow khayrkii waa wadaa laakiin istikfaartii laygu kari waa. Maxaa cilada jirta? Maxay tahay cilada jirta? Waxa weeye shiikhu waan akhriyaa laakiin markii aan intaanan 100 gaarin madaxii baa i kala dilaacay, madaxii baa i xanuunaya shiikhow. Haye kuwa kale ka waran, taaju dikri markaad joogto ka waran, maasha Allah waa raamsanaya. Xawqalada ka waran, waa hawlahaygii. Salliga nabiga ka waran calayhi salaatu wasalaam, waa hawlahayga shiikhow. Kuwaasu hadal ma lahan, laakiin tan laygu kari waayo waa istikfaartii. Maxaa yeelay gumaystaha qarsoon meesha dhibaysa ee baabi'inaysa ama talada baabi'inaysa qofka waa ka jeediyaa, xanuun yarna waa lagu tusinayaa. Ma fahamta warka? Saad uga cararto. Bal waxaad qiyaastaa gumaystaha qarsoon inta uu dareemayo, xogaa yar baad dareento madax xanuuna, inta uu dareemayo bal qiyaas. Isagii ma halkan uu farganayaa oo uu qaylinaya cabaadayaa, ma isagii laftirkiisa ma guuray oo yah ma baxay? Bal isagii meel ku sheeg, ma naftaba ka baxda? Waxaad la soo boodaysa madax xanuun yar baad la soo boodaysa leedahay. Waxaaba laga yaabaa nin baaba ku tegeyba, nin baaba ku tegey oo saa qiyaamo ku aaday. Adna waxaad la wareegaysaa, waxaad leedahay shiikhow sibaa madaxdii xanuunayaa iyo baana door iyo habra toosiyaan iyo dabada iskaga wadaa, yacni aan ula jeedaa cunaya mar kasta. Ha dee ninbaa ninkaas hala sheego. Marka waxaan ula jeedaa intaas gumaystaha qarsoon uu diidayo ayaa adigana lagaa rabaa inaad samayso. Mar haddaa aragto istikfaartii oo lagaa jeedjeedinayo, istikfaartu waa fure.
Waxaa lagaa rabaa inaad qabsato, aad dhahdo. Gabdho badan baan arkayo, gabdho badan baan arkayo leefkayga yimaada oo su-aalaha noocaasi weydiiyey: "Shiikhow, istikfaarta xoogaa waa adag tahay." Shiikhow, ma adkee, isagay ku adag tahay. Maxaa yeelay xanuunada tan iyo waxa aad dareemayso isaga unbaa xoogaa adigu bilaabay. Markuu farganayey, fargashadii uu farganayey, wixii ka finfininay ka boodboodan baa kusoo gaara maahane wax aad qabtaa male. Waa ogahay khayr fara badan baad samaysaa, waan ogahay qof islaamaa tahay, Soomaaliya khayrka jecel. Cidda dhibsanaysa diidaysa adiga maahan, laakiin cidda dhibsanaysa waa cid adiga kugu nex nool, aadan ogaan karin, aadan arki karin. Marka waxaad samaynaysaa waxyaabahaasoo dhan uu diidayo ayaa adiguna aad samaynaysaa. Shay kasta uu diido ama aad diido, waxa weeye wax kale maahane, isagaa dhibsanaya. Istikfaarta, weliba istikfaarta, xanuun ruuxiya haddaad qabto, furaha ha ka tegin istikfaarta. Maxaa yeele waxyaabaha ku dhaqdhaqaaqayso, waxyaabaha mogsoon tahay, waa lagu jidki baa lagu xaarxaarayaa oo lagu banaynayaa, oo maxaa soo socda inta kala raamsanaysa. Ninka istikfaarta joogaa berri joogi maaye, isagoo salliga Nebiga ku dara baa la arki doonaa. Ninka istikfaarta joogaa berri joogi maaye, isagoo xawqalada raamsanaya la arki doonaa. Ninka istikfaarta maanta bilaabay, 6 bilood ama 3 bilood isagoo dikri fara badan samaynaya ayaa la arki doonaa. Adduunku yacni shay kasta waa taaka taako, shay kaste waa yacni taaka taako wey, step step wey. Laakiin maanta haddaad tirahdo maye, waa ku habsanaya, waa lagugu habsanaya ma ya waa lagugu habsanaya. Ma fahamta warka? Daadka lagu sheegayo, daad baa soo rogmaday oo ummado fara badan baa ku baaba'ay, howla noocaas aad arkayso waa dhibco soo isbiirbiirsaday dhulka ku da'ay. Markaasoo daad baa la yidhi, magac weyn buu yeeshay. Marka hore dhibic dhibicdaasi ahayd, adigana waa iska qaadqaada dhibic dhibicdaasoo qaado, hadhowde howlaha fara badan bay kuu noqonaysaa. Maxaa yeelay ninkii shalay soo galay ee istikfaarta bilaabayay oo loo xaarxaaray jidkii, wax badan loo furay, berri wax fara badan buu haystaa, waxay fara badan buu haystaa. Suuratulbaqaruu haystaa, qur-aanka kale u furtay, qur-aankuu khatimaa, laba mar buu khatimaa bishii, isbuucii mar ama laba mar buu khatimaa, arrimo noocaas oo dhan. Haye, istikfaartuu ku bilaab, waa labada furade. Midna qur-aankii bay kuu furtay, qaran soo gal, fariiso, maamuus iyo sharaf iyo holo fara badan. Midna waxay kuu furtay dikriga, dikri fara badan, dikri fara badan baa laguu furay. Marka waxaad tahay dee qof dhufays fara badan wata, qof dhufays fara badan wata, steebkii yaraana waa soo martay. Marka waxaan qodobkaygu ku saabsan yahay caawa aan u taagnahay waxa weeye, war istikfaarta qabsada. Maxaa yeelay gumaysaha qarsoon waa dhibsadaa, mana ogola, mana ogola. Waayo wuxuu is leeyahay, war wuxuu way kala daran yihiine, taa is leedahay madaxa u dhigo oo xanuunba aad ka dareentee, taa laftarkeeda qofkii ha haysto. Sax, kulli way baabi'inayaan. Xanuun buu dareemayaa, waxaadan arkayn buu dareemayaa, tah fara badan buu dareemayaa. Aan xasuustaa riyooyinka markaan fasiraayo, gabdho badan baa waxay ii sheegaan: "Shiikhow, waxaan aragnaa wax guriga ka guuraya, wax gurigii ka guuraya, wax baa dheer iyo wax sa u jiitamaya iyo islaamo guuraya iyo yacni rag guurayaan aragnaa." Waa riyooyinka hadda ugu dambeeyey. Mar maaha oo laba maaha, riyooyinkaas wax fara badan bay soo mareen. Tanigi maalintan soo galay TikTok, riyooyinka noocaasa wax badan aan fasiray baa jirta. Wax guuraya dee, waxa guuraya maxay yihiin? Aan ku weydiiye. Waa dadkii aad baabi'inaysay, waa dadkii istikfaarta aad gam kaga dhigtay oo riyada kugu yimi oo yidhi: "Aryahay, mana maqlaysaa? Annagu kula sii joogi mayne, waan tegaynaa." Qofka markii aad waraysatana xanuun ruuxiyu dhex fadhiyaa. Waa khayr, waa barako, waa cadowgii oo la jebiyey oo la baabi'iyey, waa gumaysihii qarsoonaa oo aad indhaha ka riday. Marka waxaa idin leeyahay qaabka horta bal istikfaartii, ya istikfaartii bal qabsada oo istikfaarta ha ka tegin, istikfaarta ha ka tegin. Maalintii iyadaa furaysa, gambaleel baa laguu soo diray, qalalalow, iyadaa kuu soo diraysa. Daa adigu dadkeenu degdeg baa degdeg degdegina, Soomaaliya iska degdegaysa, bini aadan degdeg baa furan.
Muxuu rabaa maantaba inuu kallaaco, maanta wuxuu rabaa inuu kulli wada sameeyo, maantuu wada raba Qur-aanku dhan inuu dhammeeyo. Ma suurtagelayso. Step step baana loo sameeyey. Wax kasta waa taako taako. Hadhowdii cilmi marka lagu leeyahay cilmi hebel waa cilmi buu leeyahay, dee taako taako usoo qaatay wixii baa is urursaday, kanuu soo qaatay masalada noocaas, kan waa kan, kanuu fahmay, kanuu fahmay, kanuu fahmay, magac weyn bay yeesheen, waa la soo qaatay. Marka waxaa idin leeyahay istikfaartana qabsado, howlahaas iyo arrimaha noocaasa gumaystaha howlihiisana yaan dhag jalaq loo siinin. Intuu dareemaya ka badane, intuu dareemaya baa ka badan. Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii aad dhimanayso